الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Halkani waa garoonka Timacadde ee magaalada Gabiley oo ay iskugu soo baxeen shacabka ku dhaqan ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ay ku oogayeen tukashada salaada Ciidul Odxa. Shacabka ayaa saaka aroortii hore iyaga oo raxanraxan u socda soo gaadhay garoonka Timacadde, islamarkaasina halkaasi waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda dhexe ama golaha ama xubno ka socda golaha wasiirada, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley, siyaasiyiin iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Gabiley, bulshada qiimaheeda kala duwan oo halkaasi iskugu soo baxay islamarkaasina ku oogay tukashada salaada Ciidul Odxa ayaa markii ay soo galeen dhammaanba waxay qaadayeen takbiirta ay ku weyneynayaan Ilaahay, halkaasoo Rabbi la isku dhuldhigay. Islamarkaasina markii ay salaadu dhammaatay waxaa halkaasi shacabka kala hadlay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo welibana mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda dhexe, waa golaha wasiirada iyo agaasimayaal ka socda xukuumadda dhexe. Haddaba waxaa xusid mudan maanta inuu la ciidi doono madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.